Halka la marinayo diyaaradihii nala shaqayn jiray ee nala ganacsan jiray, halka la marinayo waa arkaysaan. Dekedaheennii waa arkaysaan in la yidhi maraakiibta kuma soo xidhan karto haddaanay calankii Soomaaliya sidan. Maanta labadaa dowladood ee waaweyn ee mandiqadda yimi ee weliba garabka saaray dowladdii ahlisaynay ayna sheeganaysay, waa inaynu u helnaa dhigooda oynu ka hoos galnaa. Ciidankii wixii ku dhacay wayna ogey. Maalintii khasaaraha weyne dhacay, aniga Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo madaxdii waxaan u tagnay gud madaxweynaha, waxaanu warbixin ka soo saar waxay u dhaceen waxani iyo sidii looga hortegi lahaa. Warbixintii weli lama hayo. Kooban geegiisuba waa ilaa 18 page. Markaa waa wax wada akhrisan kartaan oo idinkaaba fartan marin karaa. Ee waxaynu wadcigu maanta taagan un baynu waafajinaynaa. Waxa weeye kala fadhigan kala fadhigii ka horreeyey intii u dhexaysay waxa soo kordhay waxa weeye dagaalkaasoo ayaa soo kordhay. Waxaa kaloo soo kordhay isku dhaca beela ah oo gudaheenna ah. Maanta waxay maraysaa khatarta ugu weyn ee lagu soo wajahanay waxa weeye mandaqadii waxaa la soo kacaysay dowlado kale. Sideedaba arrimaha dibadda iyo security-ga way saameeyaanoo waxaa la yidhahdaa dagaalku waa arrimihii dibadda oo la hubeeyey, organization of the foreign policy weeye. Marka aniga Maxamed kole waanu istaabanaynaa. Waxa weeye maanta khatarta weyn inay ku soo socotaa waxa weeye dowladdii koonfureed ee ina sheeganaysay garab bay doonatay, iyadoo ku gabanaysa MOU-ga military pact ayay dowladda la soo gashay, sidaynu inagu waagii Ruushka ula gallay. Taasina Itoobiya oo keliya maaha, dee waxaa loo socdaa inagu Baytalqasiidku waa dhulkeenna. Turkiga waxaa la siiyey xeebaheennaasoo dhan inuu amnigeedu sugo, siday beelaheennii Ingiriiska la xaajooday ee beriga caqliga la galay ay u siiyeen ilaalinta xeebaheenna. Maanta ilaalinta xeebaheenna dowladda Soomaaliya waxay la wadaagtay oo ay siisay Turkiga. Waxaa kaloo yimi Masar baa mandaqadii soo gashay oo iyaduna dowladdii la safan koonfureed. Markaa Somaliland kuma filla dowladaha ka hortagooda, Masar iyo Turkiga kuma filin. Maxaa loo baahan yahay? Inaad saaxiibbo doonato, inaad saaxiibbo doonato. Maaba waxaad tidhahda garaad garaadkaalihi Siciid baa garanaye, Siciid Faraadlaa garanaye, garaadow garaadkaalihi. Waxa weeye maanta mandaqadii quwado shisheeye ayaa ku hirdamaya. Dowladdanu deriska nahay ee saamaynta u weyn lagu leyna waa dowladda Itoobiya. Marka waxa weeye inaan qadiyadeennu ku lumin. Dowladda koonfureed waa arkaysano, masaajidadii baa laga kacay. Waxaa laynagu hanshaday ilaa Al-Shabaab inaynu soo jahayn doono. Waxaynu kaga hortegi karnaa waxa weeye markaa inagoo isku duubni iyo coalition dadkeennii samayna oo dadkiisu soo dhawaado, khatartaa la dareemo. Waxaa kalenu kaga bixi karnaa innagoo sida ku cad buugga ciidankeenna dib u dhisna. Ciidankii wixii ku dhacay wayna ogey. Maalintii khasaaraha weyne dhacay, aniga Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo madaxdii waxaan u tagnay gud madaxweynaha, waxaanu warbixin ka soo saar waxay u dhaceen waxani iyo sidii looga hortegi lahaa. Warbixintii weli lama hayo, laakiinse innaga iskayna u doonano inagoo da warbixinta waynu haynaa, wixii dhacay iyo sababaha ay u dhaceen waynu haynaa. Taana inaynu ka faa'iidaysano, aynu saxno qaladaadkii la galay haddaynu xukunka nimaadno, inaanu qaladaadkaa la galay ee ama farsamo ama technico ama istaraatiijiyada ah inaynu wax ka bedelo. Waxaa loo baahan yahay inaynu samayno siyaasad qaran oo istaraatiijiyad ku dhisan oo aynu threatka inaga hor imanaya wax u mutaabaqa u dhigmi kara aynu samayno, oo aynu saaxiibana la kaashano inaan awooddeena sare u qaadno. Waxaa kaloo jira nabadgelyada gudaha waxaa xil saaran booliska. Militarigu wuxuu xil saaran yahay difaaca qaranka wixii dabadda kaga yimaada. Bilayska tayadiisu iyo tamartiisu Ahaan tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday qalab tahay toona, iyagana in la taliyeeyo, la dhiso oo la hagaajiyo oo iyagu ku fidnaadaan nabadgelyada gudaha. Nabadgelyada gudaha had iyo jeer waxaa khatar ku ah isku dhaca beelaha, dhulka laysku qabsado. Inay intaa boolisku ku filaado, aynaan militariga u dirin. Marka beela isku dhacaan, militarigu xeradii ka soo baxo, uu 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood laba beelood kala dhex fadhiyo, oo halkaa tababarkiisii iyo awooddiisii iyo haybadiisiiba ay ku lunto. Inaynu kala saarno waxa la yidhaha homeland security oo bilaysku xil saaran yahay. Hay'adda kale kabaysa nabadgelyadana waxa weeye hay'adda sirdoonka. Hay'adda sirdoonku maanta mandaqadda waxa ka taagan inay intaa ka tabar badato ayaa loo baahan yahay. Annagu Ruushkaan wax ka soo baranay. Dowladda dhan waxaa garbaha ku siday KGB. Xisbiga KGB ka xogroonaa garbaha ku siday. Marka innagana waxaa loo baahan yahay hay'addaa sirdoonku inay mandaqadda waxaa ka jira la jaan qaado, aynu ogaano waxa la maleegayo oo ay tilmaan ka bixiso waxa la yidhaha potential enemy. Waxaa la yidhaahdaa yaa cadow ku noqon karaa markaad mandaqadda joogto, yaa cadow kuu noqon karaa. Marka taa xaqiijiso ayaad jawaabteedana garan kartaa, hadday siyaasad noqoto, hadday axsaab noqoto, hadday security noqoto, hay'adda garsoorka noqoto, hay'adda sirdoonka noqoto, hadday noqoto ciidamadaada. Marka waxa weeye arrimaha dibadda iyo security way isku xidhan yihiin, ma kala maarmaan. Waa inaynu inform garaysaa security-geenna, xidhiidhadaynu la leenahay dowladaha dariska, xidhiidhadaynu leenahay isbahaysiyada caalamka ka jira. Waa in ay u noqotaa saldhig aynu ogaan karnaa khatartu halkay ka soo socoto. Maanta labadaa dowladood ee waaweyn ee mandiqadda yimi ee weliba garabka saaray dowladdii aan hisaynay ayna sheeganaysay, waa inaynu u helnaa dhigooda aynu ka hoos gallaa. Waa inaynu asxaab samaysanaa, asxaab ama Carab ha ahaadeen ama reer galbeed ha ahaadeen ama cid kastaba ha ahaadeene, dowladaha aynu ka hoos gallo waa inaynu helnaa. Taana waxa u xil saaran arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxaynu la yeelanayno. Khatarta ugu weyne maanta soo socotaa waxa weeye waxay nagu samaynayaan oo iminka socdaba waxa la yidhaahdo creeping, gurguuranaya oo bahalkii ah blockade. Hawadeennii waa arkaysaan halka la marinayo diyaaradihii nala shaqayn jiray ee nala ganacsan jiray, halka la marinayo waa arkaysaan. Dekedaheennii waa arkaysaan in la yidhi maraakiibta kuma soo xidhan karto haddaanay calankii Soomaaliya sidan. Waxa weeye waa blockade gurguuranaya, blockade layna blockade gareynayo, gurguuranayo. Maanta labada erayo kale ku kuuban, laakiinse ka weynaan kara. Marka waxaan ku soo koobayaa, mandaqadda waxaasaa ka socda. Waa inaynu asxaab helnaa, saaxiibo aynu kaga hortagno labadaa dowladood ee danaheenna ka soo horjeestay. Labaduba sida tooska uga soo horjeestay, waxba yanaan afka ka gabanin, labaduba danaheenna way ka soo horjeesteen. Hadday dabaqaan siyaasadda iyo heshiiska ay la galeen dowladda Soomaaliyana, waxa weeye waa cunaqabatayn cirka iyo baddaba, cunaqabatayn. Marka markabkii adiga kuu imanayey la yidhaahdo calanka xidho, marka waxaa soo socotayna lacagtana meelhablaayo ku bixi, lacagta markabka laga qaadayana meelhablaayo ku bixi, diyaaradana saas leeg waa soo socota. Marka muhiimaddan ka hadlaya waxa weeye waaraynu saaxiibo doonano, saaxiibo aynu ka hoos galno. Dowladaha hadal inoogu haro, Masar hadal aynu la hadlaynaa ama Turkiga aynu la hadlaynaa, mowqifkooda way caddeeyeen, qarannimada Somaliland way ka soo horjeedaan, mana ogola.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.